Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waa janaasadii walaalkeen ku geeriyooday dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, oo geeriyooday subaxii Sabtida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariiste. Geeridan ayaa naxdin ku noqotay dadka yaqaanay marxuumka, maxaa yeelay horay waxba umuusan qabin. Si deg dega ayaa loo qabtay, islamarkiina waxaa u timitay Allah. Arrintan ayaa waxay tusaale u tahay qof kasta oo muslin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Waxaana loo baahan yahay, walaalayaal, inaan geerida mar walba ku fakirno. Intaa kadib, intaan lagu tukanin, waxaa janaasadiisa ka duceeyey wadaadkan ayaa ka duceeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha u dembi dhaafe.
Kelmadan dheerayna oran doona, insha Allahu tacaala, ku saabsan geerida walaalkeena. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisa ha u dhaafo, dembi muuqday iyo mid qarsoonaa, mid weynaa iyo mid yaraa, miduu qarsaday iyo miduu muujistay, miduu ilaaway iyo miduu xasuusnaa, intaba Ilaahay subxaana wa tacala ha u dhaafo. Qabrigiisana Ilaahay subxaana wa tacala ha waasiciyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii nama fidneeyo.
Sheekha ayaa muslimiinta kula dardaarmay inay midoobaan, islamarkaana sida ay janaasadan uga soo qayb galeen ay walaalo u noqdaan. Wuxuuna kula dardaarmay inay iscafiyaan oo qabyaaladda ka tagaan, islamarkaana ay ka fakiraan aakhira wixii ay horumarsadeen. Sheekha ayaa wuxuu dadka u sheegay in janaasadan ay cibro qaadasho u tahay. Sidaad ujeedaan, waa geeri meydkii walaalkeen oo lasii wado, islamarkaana lasu diyaarinayo in janaasada lagu tukado. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma ahan, walaalayaal, markii koowaad aan idiin soo gudbiyo janaase noocan oo kale ah, islamarkaana goobtan oo kale ka dhacda. Waa markii waxaan u malaynayaa sanadkan gudihiisa dhowr jeer ah. Walaalka maanta la sido ee qabriga loo sido ayaa ka mid ahaa walaalihii halkan dadka ku tukan jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana ha u naxariiste. Walaalayaal, qofka qabriga marka la geeyo su-aalo badan ayaa u yaala, waxaana la weydiin doonaa camalkiisa. Maanta waa keligiis, waxaana sida dadka kuwii ugu dhowaa, waxaana la dhigayaa dhulka ayaa la dhigayaa. Halkan aad ujeedaan waa qubuuraha lagu aasa muslimiinta, waana magaalo sii koraysa, laakiin dadka badankood ma oga. Waxaa xusid mudan marka aan soo booqanay qubuurahaas amaan ku aasaynay inaan la kulannay wadaadkii ka dambeeyey in mataqaanaa qabriyadan ay yeeshaan muslimiinta. Waa Sheekh Axmed Abulaban oo ka mid ahaa culummada reer Copenhagen, aadna dadaal u galay inay muslimiinta helaan qubuurahan, wuxuuna noqday qofkii 39aad ee lagu aaso. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, qofka waa la aasayaa, mashiintaas ayaa aasaysa. Geeridu waa xaq weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsanno. Walaalkeen dhintay iyo walaalaha dhintay aan usoo duceyno, annagana mataqaana aan geeridu u diyaar garowno. Waxaa markaa ka duceeyey oo marxuum ku duceeyey sheekha ayaa mar kale u duceeyey. Ilaahay subxaanahu watacaalana dembigiisa iyo dembiga waalidkiina dhaafo, annagana gadaashiisa una fidnaynin. Waxaan inaga codsanayaa inaan marxuumka iyo muslimiinta kale aad u duceey.